Ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan maanta la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa siyaabo kala duwan u sharaxay gacanka hadalkii maalintii shalayto ay dhex maray gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo gacan qaad ku xaliyey khilaaf soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dhaliilo ba'an u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland.
Waxa u taalla fadeexaddaa kama duugo kama dawoobayaan haddii aan si deg dega looga xayuubin xilka qaran ee uu hayo, ka xubinnimada iyo ka xusbiga saddexdaba. Waxaan in yar fallaadh yar siinayaa rag aan garanayn dhaqanka sandaladda boqorrada iyo salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaashu ay leedahay, sida Suldaan Subayso oo afxubo qeexan iyo hadal fawaaxisha ku taageeray guddoomiyihii faldambeed ku kacay. Taasina maaha suldaannimo iyo madax dhaqameednimo midna, waa mid kala fogeynaysa beelaha Somaliland iyo bulshada walaalaha. Waxaan ka xaal marinayaa Sool iyo Buuhoodle beelaha dega ee uu hanjabayey ama uu lug saarayey Xildhibaan Baashe, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka.
Sumcad darro weyn ku sameeyey sumcaddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga xunnahay shirguddoonkii golaha wakiilada oo wakiilada dhexdiisa isku gacan qaaday. Waxay u muuqataa in shirguddoonka golaha wakiilada uu ku fashilmay shirguddoonnimadii ay golaha wakiilada ku guddoominayeen, oo aad dadka shacabka aad ka raaligelisaan falkii foosha xumaa ee aad kula kacdeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkuna aad bay uga dhiidhinayaan arrinkaasi.
In badan, in badan dadweynaha reer Somaliland way damqanaya. Waxa iyo wax lamida marka la arkana waa laga damqanaya. Ictiraaf baynu raadinaynaa, baarlamaankaygina waa isleynaya. Waxaynu dadka ka iibin karayna maaha. Shirgudoonka iyo dhammaan golaha waxaan leeyahay, waad ku fashilanteen wixii laydiin doortay, waad ku fashilanteen hawshii laydiin igmaday. Dhammaantiin idinkoo sharfoon habboon waxaan idiin sheegaya inaad ka dhaa. Waxaan kalaan jecelay inaan halkan hal yar ka idhaahdo suldaanka hadlay. Suldaan, waxaa habboon inaan salaadiintu ku dhex milmin siyaasadda. Siyaasigu maalinba wuxuu ka hadlaa heerkuu taagan yahay ama hadafkuu taagan yahay. Waa laga qurux badan yahay weliba siyaasiyiinta cidhifku markay joogaan ama siyaasiyiinta cidhifyada ka socda in salaadiin ka mid a salaadiinta Somaliland ay taagaan. Dhammaan salaadiintu dalka waa wada suldaan. Suldaanka reer baa doorta, qaranka Somaliland oo dhan waa wada suldaan.